Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xiisadda Laascaanood, ciidamada SSC oo diyaariyey qorshe cusub oo ay kusoo afjarayaan ciidamada Somaliland ee weli ku jira xerada Gooja Cadde, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbay odayaasha garaadada ah inay ku laabtaan magaalada Muqdisho iyo safarkii ay dib ugu laabteen Muqdisho oo xogo sir ah laga helayo, Maraykanka oo ballan qaaday inuu aqoonsan doono maamulka Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul looga dhigo maamulkaasi oo ka mid noqonaya federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar dheeraada oo ku saabsan odayaasha Raxaweyn oo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, sheegayna inay ku xasuuqi doonaan gobolka Shabeellada Hoose ciidamaha Hawiye ka socda oo ay sheegeen dhulballaarsi inay wadaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladda SSC ay tahay mid dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan laga dareemayo furmaha dagaalka, iyadoo ciidamada SSC shantii bilood ee aynu kasoo gudubnay ay hortaagnaayeen ciidamada Somaliland oo doonaya in dib ay ula wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ka baxeen bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan 2023-ka, kadib dagaal qaraar oo magaalada ka dhacay, kaasi oo socday 15 daqiiqo oo keliya. Qaar ka mid a saraakiisha SSC ayaa sheegay in iminka ay heleen kaartada saxda ah ee ay kula wareegi karaan xerada Gooja Cadde oo ay weli ku jiraan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ka dhaga adeegeen inay halkaasi isaga guuraan, iyadoo ballantu ay ahayd maalinkii toddobaad ee loo qabtay oo shalay ku beegnaa inay halkaasi uga baxaan. Laakiin ciidamada Somaliland ayaa halkaasi kusii jira, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay ciidamadiisa inaysan meelna uga socon guud ahaanba dhulka SSC oo uu ku tilmaamay in dhulkooda uu yahay. Saraakiisha qaar oo si hoose aan oola hadalnay waxay sheegeen in toddobaadkana soo aadan ay indhahooda ku arki doonaan dadka Soomaaliyeed war ay ku farxaan oo ku saabsan dagaalkan iyo sida loo soo afjari doono, iyaga oo tilmaamay inay hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan tirada ciidamada iyo hubka taalla xerada Gooja Cadde, xerada bannaankeedana ay taagan yihiin. Waxay tilmaameen in fursad weyn ay siiyeen ciidamada ammaanka SSC wadahadaladii ka socday Muqdisho iyo Nairobi ee ay odayaasha dhaqanka wadeen, islamarkaana beesha caalamka ay ku cadaadinaysay ciidamadan wax rasaasa inaysan ridin. Laakiin hadda la gaaray xilligii ay qaadan lahaayeen doorkooda ku saabsan in gebi ahaanba ay soo afjaraan dagaalkan oo 5 bilood kadib aan lays horfadhin karin, dadka reer SSC na ay u baahan yihiin in guryahooda ay ku soo laabtaan si ay noloshooda caadiga ah u bilowdaan. Waxaana saraakiishu ay wacad ku mareen in xilligan ay kalsooni badan ku qabaan dagaalkan inuu soo afmeermi doono. Ciidamo tiro badan ayaa la arkayay saacadihii aynu kasoo gudubnay iyagoo gaaraya furmaha dagaalka. Sidaasi la mid ahna xukuumadda Muuse Biixi ayaa ciidamadii ugu badnaa oo qaarkood maleeshiyaad ah waxa ay geeyeen xerada Gooja Cadde si ay u difaacaan. Dagaalkan oo ah mid ka mid ah dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa ee dhulka Soomaalida soo mara ayaa dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed marka laga reebo waxa uu yahay dagaal lagu kala adkaan laayahay oo dhinacba dhinaca kale guulaha uu sheeganayo ay iska badan yihiin. Dhinaca kale, garaadada ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib cadaadis ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadadu waxa ay muddo ku dhowaad toddobaad ah ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, waxayna la soo kulmeen xubnaha beesha caalamka. Waxay kala soo hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii arrintan xal loogu heli lahaa, iyagoo u soo sheegay caalamka qadiyadda SSC oo ah lagama laabtaan iyo sida SSC ay u hayso caddeymo ku saabsan dilka, dhaawaca, barakicinta, burburinta hanti ee ay ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland oo ciidankeedu ay ku eedeeyeen in dhibaato ay ka geysteen deegaankooda. Waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah In garaadadu ay caalamka runta u sheegeen oo ay yidhaahdeen intan kadib uma dulqaadan karno culayskana saaran iyo ciidamadana dul jooga, fasaxna siiya oo awooddeena aan iskaga dulqaadno, iyagoo yidhi Muuse Biixi Cabdi ayaa nagu soo duulay ee beel dhan naguma soo duulin, isaga ayaana iska dhicinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday garaadada inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in garaadada sidoo kale ay gudaha u galaan xerada Xalane oo ay la kulmaan safiirada muhiimka ah sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo weliba dowladaha kale ee daneynaya qadiyadda SSC, ayna u sheegaan xogta rasmiga ah waxyaabihii ay kala soo kulmeen beesha caalamka markii ay kula soo kulmeen magaalada Nairobi iyo waxa ay doonayaan in xilligan ay ku dhaqaaqaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa si hoose hadda loo ogaaday inuu u ballanqaaday garaadada in uu noqon doono waddanka ugu horeeya ee aqoonsada maamul goboleedka SSC oo ka mid noqda nidaamka federaalka Soomaaliya. Arrintan oo farxad gelinaysa qof kastoo jecel midnimada Soomaali weyn ayaa waxaa culays badan ay ku noqonaysaa xukuumadda Somaliland, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uu aaminsan yahay in SSC ay ka mid tahay Somaliland oo ay tahay xuduuddii Ingiriiska uu siiyey Somaliland meelna aan looga laaban karin. Hase ahaatee, Maraykanka qorshihiisan ayaa loo arkaa inuu ku salaynayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo ijiid aan kujiida noqotay, dhaga adeega baaqyada nabadda ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo isku dayada xooggan ee dhinacyadan dhinacba dhinaca kale awooddiisa militari uu ku xoojinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu khasbi doonaa inuu soo saaro dikreeto uu ku caddeynayo in SSC ay tahay maamul goboleed ka tirsan nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in saami qaybsigooda ay dhinac ka helaan. Inkastoo dadka qaar ay walaac ka muujinayaan maamul goboleedyada dalka oo sii batahay in khatar amni iyo weliba isku filnaanshiya la'aan Soomaaliya ay wajahayso. Shan maamul goboleed ayaa xilligan ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo mar walba isku khilaafa nidaamka federaalka. Haddii maamul lixaad lagu soo darana, waxaa dadku ay cabsi xooggan ka qabaan in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in odayaasha dhaqan ee beelaha Digil iyo Mirifle ay ku hanjabeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka Shabeellada Hoose uga sifayn doonaan dad ay ku sheegeen dhulballaarsi in halkaasi ay u yimaadeen, iyagoo tilmaamay dagaalka Baraawe inuu yahay mid beelaha Hawiye ay ugu soo duuleen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle ay degan yihiin, islamarkaana ay arrintaasi jawaab cad ka bixin doonaan, iyaga oo ku eedeeyey dhinaca iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan in qadiyadiisa uu caddeyn waayey. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen odayaasha Digil iyo Mirifle Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in arrintan uu ku lug leeyahay oo ay doonayaan beelaha qaar in ay samaystaan dhul balaarsi. Dagaal qaraar oo ka dhacay maalmo ka hor magaalada Baraawe ayaa abuuray tuhun aad u xooggan kadib markii beelaha Hawiye ay sheegeen in halkaasi iyagu ay leeyihiin oo ay ka xoreysteen 10 sano ka hor ururka Al-Shabaab, halka dadka deegaanka lahaa ay leeyihiin haddii Al-Shabaab aad xoreyseen ciidan qaran ayaad tihiin ee micnaheedu ma aha inaad dhulka leedihiin. Waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo iminka go'doon ay ku jiraan ciidamada SNA ee halkaasi ku sugan, waxaana eerboorka la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halka laga qaaday ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ku hanjabayaan ciidamada Hawiye ee halkaasi ku sugan in ay layn doonaan ciidamada Koonfur Galbeed halkaasi ka jooga haddii sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkan xal loogu waayo. Xiisadan ayaa kasii daraysay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Lafta Gareenna wuxuu ku adkaysanayaa in ciidamadiisa uusan ka saari doonin Baraawe oo dhulkooda uu yahay, dadka dhoofka ku yimidna ay dhimashadu dhibayso. Xaaladan ayaa dad badan ay la yaabeen, iyadoo odayaal ku aftirsada Irir Samaale oo ku shiray magaalada Muqdisho ay shaaca ka qaadeen in dhulkaas iyagu ay leeyihiin oo laysku wareysan doono magaalada Baydhaba haddii beesha Raxweyn ay joojin weyso gebi ahaanba duulaan ay sheegeen inay kusoo qaadayaan dhulka beelaha Irir Samaale ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan annaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.